Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel walbo idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xil weliba iyo waqti weliba oo idiin tahay. Kuna soo dhawaada barnaamijkeeni Duni Xora. Furinta dagaalka saddexaad ee dunida, isbedelada dhaqan dhaqaale iyo siyaasadeed ee dunida ayaan barnaamijkeenan Duni Xora aan idinkula wadaagnaa. Haddaanu nahay baxda dhinaca markay noqoto Duni Xora oo dhinaca Telegramka ee Duni Xora aydun nagala socotaan muuqaaladan kuwa ka muhiimsan oo ay adag tahane in isbahaysiga dhinaca dunida galbeedku indhihiina qabtaan, xasuuqyada kala duwan ee dunida ay dhinacyada kala duwan ka maalgeliyaan ka socdane aanu idinkula wadaagnaa oo aad iman karaysaan Telegramkaasi. Xogaha aan halkan idinku wadaagnane intooda badan halkaas ayaan soo dhignaa si aad idinkuna u abaartaan, baaritaanana ugu samaysaan waxa ay Crypto Somali Media One Facebook, Duni Xora TikTok, Duni Xora YouTube iyo Duni Xora Telegrambo idinla wadaagayaan, si aad idinkuna usoo xaqiijisaan biyodhaca xogahani. Pageka Crypto Somali Media One Facebooka derbiga 100,000 wax yaraa ka dhiman, waad kusii tuuri karaysaan. Dhinaca Telegramka waad iman karaysaan. Like, subscribe, share. Adiga beni kaama gadna, anaga wax badan inaga saaciidaya. Aragtida qaybtaas waa noogu reebi kartaa. Haddaan noogu bilaabo warbixinada dhinaca markay noqoto dunida iyo xaalkeeda, laakiin arrinta isaga oo keliya maaha, iyada naftigeedu dhinaca kale haddaanu fiirino, odaygii Joe Biden ahay ololo doorasho isagoo ku jira ayaa dad mar qura ay wada qabsadeen. Waxay la taagnaayeen oo qura in aad codayn iyo wax noola timaada iyo aragtibo waxaa ka horeysa bini aadamka hubka Maraykanka loogu jarjaraya Israel gudaha Gaza ay ka wado, waa inaad ku dhawaaqdaa xabad joojin adiguna.
That's all right.
Nabad ayaa la rabaa haddana ku dhawaaqaya maray, laakiin isaga ayaa ka jawaabaya marka codka uu ku adkaado. Aanu dhegeysana waxau dhahay.
I understand their passion, and I've been quietly working. I've been quietly working with the Israeli government to get them to reduce and significantly get out of Gaza. I'm using all that I can to do that.
Waan ka shaqaynayaa si qabow oo aamusanaan uga shaqaynayaa qeybaha hoose ah in Israel inay qasa isaga soo tagtana waan ka shaqaynayaa. Waa ogahay xoogaa waxa waaye culays ay leedahay iyo sida qalbi wanaaga ee aada u muujinaydaan in ay arrintaasi iyo hirgelideeda, laakiin sidaad moodeen idinkuna ma aha. Akhyaaray, baasha waxa waaye zuliina la ciribtiraya, waxba haswaalina, isdejiya, awalba idinka seefta idiin soo mawjadaad u dheer waaye. Marka lagu yiraahdo waxaan waxba kama fahamsanid, wejooyin bahan ama wejiyo badan ayay leedahay, isdejiya lagu dhaho. Marka waxau ahaa muuqaal aada cajiib ah oo isaga naftigiisu ololihiisii doorashada qoladii uu u tagabo, gaal iyo muslin, qof walba oo bini aadama uu taagan yahay. Baasha waa dhaaftay caqligii bini aadam dadku ku ahaa lahay, way ka tagtay. Barnaamijkeena idina xora oo waxyaaba fara badan oo kala duwan aan kusoo qaadanay, intaasaa jeclaa inaan kusoo afmeero. Like, subscribe, share. Adiga beri kaama gadna, anaga wax badan inaga saaciday. Aragtidadan qaybta hoose noogu reeb. Ebanahana kula siiya inagoo ku nool duni xora.
Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan. Ilaad samaysaan saldhiga tidhaahdaan sukay madooba.